Weerarkan oo dhacay saaka 8dii subaxnimo ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nooca saarufta loo yaqaano, taasoo qofkii ismidaamiyey uu la beegsaday saldhig ay dhowaan ciidamada Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa Maraykanka, Jubbaland iyo AMISOM ay ka samaysteen deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeed oga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada saldhigga ku sugnaa ayaa la sheegay in xilligii weerarka uu dhacayay ay ku mashquulsanaayeen diyaarinta dhismaha difaaca saldhigga, maadaama saldhiggan uu yahay mid cusub oo ay ciidamadu maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay ay kala wareegeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Idaacadda VOA ayaa laba dhinac oo ka kala tirsan saraakiisha ciidamada Jubbaland ka heshay laba macluumaad oo ku saabsan khasaaraha weerarka. Qaar ka mid a saraakiisha Jubbaland ayaa ii xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsan ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ay ku geeriyoodeen weerarka, halka ay ku dhaawacmeen askari Maraykan ah iyo mid Jubbaland ka tirsan. Hase yeeshee, taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Koojaar, oo aan la hadlay isagoo ku sugan deegaanka Janaac Cabdalle, ayaa ii sheegay in weerarka qaraxa ismidaaminta ah ay markii hore fashiliyeen ciidamada saldhigga ku sugan, halkaasna uu ka dhashay dhaawaca saddex askari, mana jirto wax dhimasho ah sida uu sheegay, isagoo intaasi ku daray in wararka sheegaya dhimashada labada askari ay tahay sheegashada warbaahinta Al-Shabaab.
Janaac Cabdallaan joogaa, Janaac Cabdalle.
Sidee wax u dhaceen?
Saaka nimanka aad sheegaysid oo dhagarqabayaasha oo Al-Shabaab oo arxanlaabayaasha argagixisada waxay isku dayeen inay baabuur qaraxa geliyaan Janaac Cabdalle, hase yeeshee waa la fashiliyey, intuusan soo gaarin ayaana la qarxiyey.
Yaa qarxiyey?
Ciidamadii baa, ciidamadeenaa qarxiyey. Wax khasaaro oo meeshaas ka dhashayna ma jiro, mana uusan soo gaarin difaaca iyo ciidanka uusan soo gaarin. Wixii firirkii baabuurkaas markii uu la qarxiyey kadib firirkii ka baxay ayaa wuxuu dhaawacay saddex askari oo ciidanka. Wax kale oo khasaaro oo meesha ka dhashay, wax iska horimaad weerar ah oo xabada oo ka dhacdayna ma jirto meeshaas.
Gaariga qaraxa qarxay nooce ayuu ahaa?
Baabuurku waa baabuur saarif buu ahaa.
Haye.
Marka baabuur saarif buu ahaa, waana la fashiliyey, waa la qarxiyey baabuurka.
Marka guud ahaan wax khasaare ah oo dhimasho ah oo ka dhashay ma laha ayaad leedahay?
Wax khasaaro oo dhaawac saddex askari ah jira, laakiin wax dhimasho oo meesha ka dhashay ma jiraan.
Gaariga ma qof ismidaaminayay ayaa saarnaa?
Aa, qof ismidaaminayay baa waday oo saaraa baabuurka ah.
Saddexda askari ee dhaawacmay maxay kala yihiin?
Dhaawacantay laba waa Danab, midna waa Jubbaland waay.
Marka hadda xaaladda waa sidee?
Xaaladdu way degan tahay hadda, xaaladdu way degan tahay. Ciidankuna sidii waajibaadkiisa u gudanayaa waay.